Halkan yar waxaan ku arkaynaa saddex yar oo xabadood oo shimbiro ah. Wala soo dhaweyno. Shimbirtan waxaa la yidhaahdaa, wow, may dagaalamaysaa mise way iyadaa isku khayiraysa mise waa sidee? Waxaa la yidhahdaa reer berrey baa la yidhahdaa shimbirtan, bida reer berrey. Reeraha inay ka agcido way nacaan reeraha baadiyaha. Yur war waxa masiiba maxaana dul dhigay bay yidhahdiin marka ay intay reer duleedka reerka intay imato ay cido didow taaw taaw taa ay tiraahdo. Iminka waa waxay isku haystaan, khilaaf baa ka jira qoyskan yar dhexdiisa, khilaaf yar baa iminka ka dhex jira. Mid baa isku daya inuu xalliyo, labana way isku xanaaqsan yihiin. Saasaan da u fahmay. Yaa bal aan ku dhowaado, kolley way kala yaacayaan. Shimbirtan waxay sheegtaa bay yidhahdeen wax aan khayr ahayn bay fariisaa bay yidhahdeen reer baadiyo. Kolley shimbirahoo dhan waxay ku hadlaan codad bay iyay sameeyaan, codadkaasi af Soomaaliga qaar loo dhaweeyaa. Marka shimbirtan shimbiraha ay nacaan reer baadiyo, tusaale ahaan mid waxaa jirta reerka oo degan uun dul imato oo guura geedi dheer, guura geedi dheer, guura geedi dheer un ka kacda. Kadib halkaas reerkaasi inuu guuro ayaa macquula. Reerku hadduu guurana dee meeshaas xaalad baa imatay aana la jeclaysan oo laga guuray. Markaa sidaa la ajligeed baa shimbiraha qaar loo jeclaysan. Tan waxay faraysa mooyaane, waxaan arkay reer baadiyahoo dhagax ku hayo oo iska dul eryanaya oo firxinaya ayaan arkay. Waxay u dhowdahay afar bay noqdeen koox dhan baa markaas. Bida reer berre baa la yidhaha, weedh bay leedahay, way mijeer yar tahay. Ta kale xiita xiitada la yidhaha bay u sanaf dhowdahay. Waxaan u malaynayaa caroos baa jira, saasaan filaa. Caroos laba isku caashiqsan oo markaa la rabaa inaa la isku meheriyo, haddana mid kalaa ku doodan oo meesha khilaaf yar baa jira. Ado caroos iyo khilaaf baa isdhex socda. Kolkaa ma ogidee waxa la samayn rabo ma ogi. Bal haddaan ku dhawaado way kala cararayaan kolley. Aan ku dhawaado. Dee caadi baa lay hor lugeyba, lug baa lay hor qabsaday, waa la iska sii socdaa. Yaa waa ka sidaa bay sameeyaan marka codkaa oo kale bixiyaan, codkaasoo kale bixiyaan marka ay reer baadiyuhu nacayaan. Codka iminka bixinayaan ayay bixiyaan. Waa idin salaamayaa. Goobtan waxaa la yidhahdaa Galaha Goote ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ka tirsan yahay dee degmada Gota Biki ayuu ka tirsan yahay. Dhinacna waxaa ka xukumata degmada Erer, dhinacna waxaa ka xukumata degmada Gota Biki. Ee markaas dixdana waa dixda weyn ee Goote, ee magaalada Goote soo hoos marta ee ku baaba'da magaalada Casbuli agteeda. Dix aad u weyn weeyaan. Markaas waxaan ku soo barannay dixdan barnaamijkii dixaha. Dhinacan bay dixdu naga hadhaa, waan ka soo baxay. Marka galahan waa gala aad u weyn oo dhuldaaqsimeed ah, aad loogu barwaaqaysto, jiilaalkii xataa lagaga soo hadho, geed walba uu ku yaallo tigaadu. Gugi xaggan lama mari kara, dariiqa yarunbaa muuqda, meel kale oo la mari karaa ma jirto. Waa gobolka City, Soomaali Galbeed. Aad iyo aad baan i salaamayaa. Shimbirahana qaar baa kaaba cararaynba, sida uur uuridan yaroo kale. Uur uurid waa tan noocan yar, waa nooc yaroo naadir ah oo dhulka ku badnayn, laakiin nooc waxaa jira codad macruuf oo aad loo yaqaano sameeya oo la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, codad kala duwan sameysa, sidii mahoostaydaad ka timid, mahoostaydaad ka timid, mahoostaydaad ka timid iyo ducuu rag, ducuu rag, ducuu rag. Walka waa shimbir qurux badanoo xamaamka u eg oo weedh leh. Halkan yaree qoortana hariiq qalin yaroo madowda Ilaahay ugu sameeyey. Laba nuucna ilaahay, nuuc dhuun cas iyo nuuca qoorta madow. Marka shimbiruhu waa caalam dhan oo in la barto u baahan oo laga diyaariyo casharo. Maanta naguma fila, intaasaan ku joogaynaa. Assalaamu calaykum.